24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta la hadlayay warbaahinta, waxa uu ka warbixiyey kulan maanta ay la yeesheen guddidii dhowaan Golaha Guurtida Somaliland ay xil saareen kasoo tala bixinta muddo kordhinta golayaasha deegaanka iyo Waxaanuu yidhi:
wakiilada.
Shirkan jaraa'id ee saaka wuxuu ku saabsan yahay kulankii aanu la kulannay guddidii guurtidu maalintii dhaweyto saareen oo ahayd masayrka ummadda reer Somaliland iyo sidii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahaayeen inay ka soo taliyaan. Dabadeedna saaka way noo yeedheen xisbiyada. Xisbi ahaan annagu UCID saaka waxaanu halkaas ka caddaynay mowqafkayaga ku aadan doorashada, doorashooyinka labada doorasho sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba, hore iyo dibba iyo iminkaba, doorashooyinkaasi inay noo dhacaan oo ay noo dhacaan 2019ka, sanadkan aynu iminka aynu ku jirno dhexdiisa ama dabayaaqadiisa, sidii maalintii hore komishinku sheegeenna oo ay yidhaahdeen wakhtigii hore kuma dhici karto oo bishii saddexaad ahayd oo kolley xoogaa dib u dhac ku imanayo, laakiin inaanay sanadkanu nala dhaafin, ama sagaalaad ha noqoto ama tobnaad ha noqoto ama sideedaad ha noqoto, ayaanu mowqifkayaga ugu sheegnay. Waxaanu kaloo u sheegnay wixii talabixin ahaa ee runtii markaa nagaga aadanaa, talabixintaas oo ahayd cawaaqib xumada ay keeni karto haddii doorashooyinkaasi sidii aynu rabnay aanay noogu qabsoomin, cawaaqib xumooyinkaas oo ah dee masayrkii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aynu adduunka ka gadaynay dee inaanay meesha ay ka baxayaan.
Geesta kale, Master Basbaas waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaanu sheegay in eedeymahaasi aanay waxba ka jirin, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Xisbiga Waddani oo caadaystay cayda xisbiga UCID, wiigan afar jeer bay naaflagaadeeyeen oo waxyaabo badan oo aan naga qaban nagaga soo baxeen, oo ay u dambaysay tansaaka ee Cali Cantar uu ka hadlayey. Haddaba waxaanu leenahay annagu xisbi ahaan annagu ma caytanno, waanu ilaalinaa anshaxa iyo ixtiraamka xisbiyada. Xisbiga Waddani waxaan ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna laba xisbi qaran baanu nahay, dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli waxbaanu xeerinaynaa. Shacabka reer Somalilandna markhaanti baanu uga dhigaynaa hadalkan maanta ah. Waa inay cayda iyo aflagaadada joojiyaan, waa si xushmad leh waa inay noola hadlaan oo aanu wada hadallaa. Istil waanu xishoonaynaa, mana caytamayno maanta, laakiin waa digniintii ugu dambaysay ee aanu siino xisbiga Waddani aflagaadada uu nagu hayo.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.